Maqlaysaa?
Haa.
Ma nooca hablahooda ismaqashiyaad tahaye marka goolihiisa lagu yimaado dadka caaya, mise nin xabadiisa iyo xiniyihiisa lagu yimaado dadka caaya, mise nin xabadiisa iyo xiniyihiisa wax iskaga celin kara baatay? Balnalado hooyada baajuunta ka wasi andigo haysi.
Hooyada ha caayine, isaga cay, reer baa tahay.
Hooyaday miyaanu caayin? Maxaad u qaban weyda haddaad nasabtay?
Damaan joogina, raalli ha oo shaydaanka iska naar, bismillaahi.
Haddaba balnaladood waad ooyeysaa, ummadii baa kula yaaban oo halkaasaad soo fadhiisataa.
Haye, waa kaa.
Waad ooyeysaa uun, "Ah, lay dilayaa, Isaaq baa i dilayaa, waan ooyayaa." Maxaad la cabanaysaa? Madaxweyne ku-xigeenkaad leedahay, Hargeysana waad joogtaaye. Sida ragga ama goosan ama baabka yaalle ama aamu maalin walba halkaasaanu kaa daawanaa. Waxaad la ooyeysaa kaa maqan ee bal kaa maqan sheeg. Hooyadaa siday ku laheeg, sariirtii hooyadaa ku dhashay baa taalla Samaroon. Reerka keliya aan qaxin baa tahay Samaroon. Reerka keliya aan weligii yaalihii qaxin baa tahay. Waxaa tahay reerka keliya intay Soomaaliya maratay aan habeen qura la dilin baa tahay. Waxaa tahay reerka keliya Ilaahay uu meel nabadgelya ee dejiyey subxaanahu watacaala. Inaadan waxa kaa maqan ee aad la ooyeyso ee aad la cabaadayso ee aad la cabanayso, nin ragga cabasho looga wanaagsane, maad sida ragga ama waxulaysi ama inaad irmaad iska aamusti. Bal intaa iga jawaab aniga. Ama bal ama waxa kaa maqan aan kuu soo dhameeya ii sheeg. Anigu nin baanay kuna dili karaa, kuna noolayn karaa, waxna kuu dhamayn karaa. Waxaanaad la ooyeysayd ku haysato
Somaliland.
Somaliland maaha, nimanka la yidhahdo Samaro afar reeroo Ciisaan uu ka ooya, afar reeroo reer miyiga.
Reer Nuur baa.
May.
Hee.
Cidigii ma garanayo. Yaad ka tahay war Samaroon waynu ya.
Waa reer Nuurka noogu yeedh. Ilaahay baa ku reer Nuur noogu yeedh. Annagu reer Nuurkan afnaqaana abti, reer Nuurka noogu yeedh ilaahay baa.
Horta niya
Horta Baabulahayow, hooyada aan caayay ka raali, horta hooyada aan caayay ka raalihaw.
Waa Jibriil Yonis ba.
Anigana ka raalaho.
Waa Jibriil Yonis. Waa Jibriil Yonis ba.
Horta hooyada
May, waxa weeyaan nin Samaroone.
Hay.
Bal ninkan waxaanu ka cabayaan weydiin.
horta may,
Arwa baa.
Ku soco inaan baaba horta Samaroon tomaate qol nin Samaroone baa ila joogeen.
waxaan
Abar sukay sheeg.
Amay anunaada Yunis baan.
Aadan Yunis.
Aadan.
Maasha Allah, barak Allah fiik.
Haye.
Bal waaye in adeer.
Anunaada Yunis baan.
Bal waaye in adeer, haddaad maanta iga kaba soo qaad abti, haddaad iga dul booddo maanta, Soomaali waxay kuu ogoshahay wallaahi inaan jirin. Wadigaa arkaya Laascaanood. Wataa lagu soo kala kacay. Galab dagaalka wataa lagu yidhi dhaaf dagaal oogaa tahay.
Dameer buu cunaa.
Bal maanta wax allaali haddaad igaba dul booddo ood Awdal State aad ku dhawaaqdo, bal maxaa kaaga cabaya? Laguma yaqaano. Wallaahi inaanay ri kuu dirsanay. Somaliland intaa tahay baad laakiin wax tahay ood wax goosanaysaa. Iska daa calaacalka iyo baryada iyo buuqa. Ciisana
Walaala diiday.
ma Ciisana dee walaalaatiin loo beelo walaalaatiin.
Waa laba reeroo isdila weyn isdilba.
Ah, boqol baa kala dilay.
Laba Saylac waa inay labadiina mid raacdaa sidaa u Waare.
Okay.
Eeg, maxaad la calaacalaysaa? Saylac waa inay labadiina mid raacdaa, waa inay ama Samaroon yeelataa ama Ciise yeeshaa.
Baabulahayow, horta Baabulahayow, horta Baabulaha, horta Baabulahayow, inaad dadka aqoon u yeelato Ilaahay ha kugu duwo.
Ya.
Dhegeyso, inaad horta dadka aqoon u yeelato Ilaahay ha kugu duwo, oo dadka aad kala taqaano Ilaahay ha kugu duwo.
Haye.
Nin ciidagalaa baa tahay.
Haye. Ninkan Xayse baan haye.
Nin reer Nin Garxajisa baa tahay, soo maha? Okay.
Ha, sidaa dhaho, maxaa kuu diiday in Garxajis
Dhegeyso, nin Garxajisa baa tahay.
Haye.
Deegaamadaada nin yaqaana baan ahay.
Haye.
Waxaan kula taqaana, waxaana kaa rabaa oo keliya inta aynan doodu inoo fulmin si raganimo leh oo gobonimo leh oo sharaf leh inaad aro ninka kaa hoos hadlaya inaad boosiyo geliso, waayo laba nin la hadli maayo haddaad waxaad tahay
Ha.
Hay hay.
nin
May, may, iskama tag adigu.
Laba kaxeeran baa layidhi.
nin Garxajisa baa tahay adigu.
Ninkan waa idin iska tag. Waa keligay.
Dhegeyso inaad ninka haddaan anigu maana abti u ah.
Ha, Samaroon baa dhashay.
Okay.
Wad abti xumam naga fadhi.
Abti,
Hay.
abti, abti baan ku leeyahay.
Waad abti xumtay naga fadhi. Waana naga ka erinay wad.
Abti, abti, abti baan ku leeyahay ninka kula joogo waxaan may ninka kula joogo waxaan leeyahay abti baan ku leeyahay.
Waa inay abti xume. Ku socodee, waa inay abti xume ku soco.
Abti, ninkaa Baabulaahi isu kaaya dhegeyso oo waxaan ku leeyahay hana dhex galin. Ilaahay baan kugu dhashay, hana dhex galin. Iska dhegeyso afkiisa, hadduuna afkiisaasi furin una xidhin afka laga goba la yidhahdaa iidda ninka Baabulaahi.
Isku idaay labadiina cirka iskala soo dhaca.
Iidaada.
Haa, bes inaad Baabulaahi un jawaabto waa Baabulaahi iyo dhegeyso. Waxaan doodaadan ku siin anna doodayda halkaana daqiiqadaha ka eego. Waxaan kuu sheegaya Baabulaahi nin Garxajisa baa shalay tole waxaan kula mataqaanaa waxaad ka dagaalamaysay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barreed ka tirsanay aad kula dagaalantay, waxay dhibaatooyin lagu geystay, tacadigii iyo dhibkii iyo cadaadiskii lagu haybahay, waxay diyaaradihii waxaan kula mataqaanaa intay ka kacaan magaalada Hargeysa gudaheeda adiga ku garaacay, waxay waxaan kula mataqaanaa tiknikada ciidanka ayaa ku qornaa meesha ee waxaan infantryga lahaa ee adiga waxaan kula shacabkaaga gumaaday. Waxaad ka dhidhiday eed ka dagaalamaysay, waxay meel walba kugu yimid, xuduudaha kugu yimid. Waxaad ka baxday Ethiopia, waxaan kula heshiis ula yeelatay, cilaaqaad ula samaystay, meel walba ula samaystay, halkaa uga baxday. Taas ayaad shiliga aad ka dagaalamaysay Ethiopia Mengistu Haile Mariam aad u weydiisatay waxaan kula mataqaanaa fadhiisimaha.
Oo ay Soomaaliya colahaayeen aad weydiisanaysa taas ahayd. Okay, waxay doontaba ha noqoto, culayskay doontaba ha idinku qaadato, xilligaad baxdeen iyo waxaan ku mataqaanaa iyo gobonimadii iyo xilligaad hesheen baa idinku qaadato. Maalinkii ugu dambeysay waa laisu yimid, dalkii gacantaad ku qabateen, waa soo gasheen. Marka aad soo gasheen, waxay doontaba ka dhacdo, Soomaali gacantaysa saartay, Dir iyo Daaroodba gacantaysa saaray, waxay saaray Daarood dhexdiisa gacantaysa saaray, Hawiye iyo Daaroodba gacantaysa saaray. Waxaan ku mataqaan meel ayna dhiig ka dhicin ayna xabadii ka dhicin ma jirto. Waxba kama soo qaaday waxay xilligaa waxaan ku mataqaanaa dhacay. Innagu waxaan ku mataqaanaa gacanteena saaray. Booramaad soo gashay, dilaad timaadeen, gacantaada waxaan ku mataqaanaa waxay agrimigedi ahaa, waxaan ku mataqaanaa waxaad gacanta ku dhufatay ku dhufateen. Waxay doontaba ha noqoto, ujeedkaan leeyahay iyo gundhigaan leeyahay iyo waxaan ku mataqaanaa hadalka gundhigiisa ayaan kuu tilmaamay. Waa la isu yimid, ma tirsanayo dhib. Anigu intaan gacanteeda ku dilay waan ku dilay. Waxaan doonayaa inaad ogaato halkan kaala hadlay. 93-kii waa la isugu yimid. SNM baad sheeganaysa, SNM baad ahayd, Ciisaad soo kahaysatay, Ciisaad fuftada ku wadatay, Xabashi baad fuftada ku wadatay. 24 saac gudaheeda baad magaalada Boroma joogtay, waanad ka soo baxday. Waxay kaa gaadheen waad ogey, waxay kaaga dhintana waad ogey, waanad ka soo baxday. Wixii ka dambeeyey waxaan iskula nimidnay waxaan kula mataqaanaa erda garwaaqsi, dib u yeelaalid, heshiis, garwaaqsi, waxba wixii kaa barakacay la isugu yimaado, taa iyo laga gaadhsiiy magaalada Jigjiga ilaa iyo waxaan kula mataqaanaa Harta Sheekha, ilaa iyo waxaan kula mataqaanaa halkaa Dulcad, ilaa iyo Rabasa, ilaa iyo Daroor, ilaa Gaash, ilaa Kaamamka, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Nurmus, ilaa iyo Goray, ilaa iyo Xalxalis, wixii kaa joogay isku keen. Dib baa loo soo celiyey. Waxaa looga tanaasulay dhiiggii bini'aadamka daatay baa looga tanaasulay in ay Somaliland dhisanto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo doorta, loo naxariisto oo laisugu yimaado, waxaa looga tanaasulay dhiig ayaa looga tanaasulay. Rag baa dhiigooda uga tanaasulay oo u dhisantay meesha. Abtigaa baa lasoo doortay, halkaasaa la isugu keenay. In yar markay joogtay dagaalkii Habraarta bilaabmay, waad ogey, goobjoog baad ka ahay, jabhad baad ahay, SNM baad ka mid ahay, meeshaasaad joogtay. Waxay maalinba soo gabdhaclaysaba oo meel walba soo gaadhaba. Waxaan ku mataqaanaa baashii annagu haddaanu gedi bursinahay, beesha gedi bursin, gobolka Awdal iyo Gabiley iyo waxaan ku mataqaanaa Daafay, meel walba degtay ee aad aragtay cududeeda iyo caqlabiyadda inteeda baad aragtay, intaasay soo joogtay. Ma rabno inaan waxaan ku mataqaanaa aan nidhaahno qabiil annaga nala mid aan wax ka tirsano, annaga dastuur noo furmaysid. Waxaad sheeganaysaa SNM-nimo. Shalay markaanu shirka iskugu nimidnay, labaa lagu weydiiyey: ma Somaliland wax la yidhaha baan samaynaa ya oo xilligii British Protectorate, Somaliland British Protectorate baynu Somaliland wax la yidhaha baanu samaynaa, mise SNM baanu samaynaa? SNM hadday tahay dee bannaanka igala teg oo adigu samayso. War faqashtaad sheegaysa dee waan ku faanayaa, ma fahanti? Waxaad tirahdeen Somaliland baanu samaysanaa, Somaliland baanu samaysanaa. Somaliland ayaa wax ku qaba, mana wax ku qaba. Caawadan kula hadlayo Somaliland aad sheegaysa waa nin si xalaalan kula hadlaya, cadiifad kulama hadlayo, leanna maadaama qolkayga joogto waan kugu ixtiraamaya. Somaliland caawa joogta ee muuqa leh eed arkayso, maxaan ku leeyahay anigu? Taliyaha ciidanka anigu meeshi, taliyaha sirdoonka anigu meeshi, taliyaha waxaan kula mataqaanaa RRU anigu meeshi, taliyaha booliiska anigu meeshi, gudoomiyaha maxkamadda anigu meeshi, arrimaha gudaha anigu meeshi, wasiirka madaxtooyada anigu meeshi, madaarada anigu meeshi, maaliyadda anigu meeshi, waxaan kula mataqaanaa badda anigu meeshi, ciidanka badda ninka haysta anigu meeshi. Meel aan anigu caawa haddii barkadaha ku yaala waxaan ku dhiya, waxaan ku meelaha biyaha laga waraabiyo Gadabursi loo sumaynayo caawa, waxaan ku guddiga golaha amniga ee waxaan ku mataqaanaa ay Somaliland leedahay, anigu hal qof kagama jiro oo anigu meeshi. Meel aan kaga jiro caawa ma jirto. Taas waa taa qodobka meel yadana ku qoran halkaa waad ka jawaabi. Qodobka labaad waxaad iiga jawaabtaa: anigu haddaan ahayn Gadabursi, markii dalkaasi dhismay, laysku yimiday, wax la yegleelay, dagaal aynagu bilaabnay, xudidda sugitaankeedii baynu galnay, idinkoo harti kala taagan oo isla qila oo iscabila oo is arki kari lah yaan anigu wax ku mataqaan Daahir Yaal adeerkii soo dhameeyey oo harti loo yeedhay, lagu soo daray oo la keenay. Waxaan soo sugay xuduuddii ilaa Tukaraq baan soo sugay, rag baa igaga dhintay. Kalshaale waxay ka dhacay waad ogeyd, maxaabiis baa layga qabtay, rag baan ku waayay. Waxaad ogeyd ilaa iyo waxaan ku mataqaan Ceel Afweyn, ilaa iyo Ceri Gaabo, ilaa iyo dhul waxaan ku mataqaan Isaaq Dego, 2500 oo wiil oo Gadabursiyaan ku waayay xuduudaha waxaan ku mataqaanaa Isaaq Dego aan ku.